Badbaado qaranna labaad maahane, ilaa saddex badbaado qaran in la abuuro, ficil lagu sameeya aan rajeynaa. 15 May wixii ka dambeeyana badbaado qaran shaqadeeda qabsahee. Hal sano maxay kuu taray? Hal isbuuc Allah kuugu dhaafiya hadduuba dhaqan gale. Hal sano oo ku darsata maxay kuu taray? Inaa lugoosid Soomaali maahane, maxaa kaloo u qaban kartaa? Hal sano maxaase ku qabsan kartaa? Madaxweyne Xasan Shiikhoo, shalay adaa diidaneed, maanta shalay meeshaa taaganaa le annaga taagannahay. Ka shacbi ahaana diyaar uma nihin waddankan one year extension. Hal sanona wallaahi inaadan wax ku qaban karin oo 4 sanaa wax haysata fursad haddaa wax qaban lahayd. Hal sanaa maanta wax qabaa maa naga dhaadhiciya, annaga wax qaadan karna maahan. Dastuurka 2da bilood ugu oo u dhiman uu dhaqangalayaa. Maalinta 15 May la gaaro wixii ka dambeeyo waa laisla wada arkaa. Shalay asaa diidanaa in oo madaxweynihii ka horeeye uu sameeyo muddo kordhin. Maanta annaga shacabkiyaa diidan, madaxdii shalay ayagaa is diidanaayeen, laakiin maanta la taagaya shacabkaa raalli ka aheen muddo kordhin. Annaga waxaa dan noogu jirtaa waddankan inay doorasho ka dhacdo, doorasho nuuc weliba ee tahay inay ka dhacday dan noogu jirtaa. Ee ma ahan one year extension, one year extension. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo su-aashuu lagu weydiinaa waxaa waaye: hal sano ma qod iyo cofaa ka shaqayn kartaa? Hal sano maxay kuu taray? Hal isbuuc Allah kuugu dhaafiya hadduuba dhaqan gale. Hal sano oo ku darsata maxay kuu taray? Inaa lugoosid Soomaali maahane, maxaa kaloo u qaban kartaa? Hal sano maxaase ku qabsan kartaa? Waxaaba ka cabsaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkaba inuu asi qaban waayo, baalmaro uu dhaho dastuurka hadda la saxiixo waxaa ku qoran in laba mar ka badan madaxweyne waddanka qof uu ka naqan karin. Inuu mar saddexaad uu dhaho madaxweyneha sharaxanahay, xildhibaanada haddeertaan Zoomka ka qaldeen oo dhaheen waa dastuurka waa la ansixiile, teendhada hadhow inay kistooda ka qabsadaan oo ku boodaan oo meesha wax eber ay ka soo qaato. Marka cid kaa yeelaysa ma lahan. Waddankan waxaa waa doorasho diyaar u yahay shacabkiisiyo maxaa lahaa mucaaradkaba doorashay rabaa. Ee doorashada qaabka loo qaban lahaa inaa kawada hadashidee ka habboontaa 2da bilood ku dhiman, ee ma ahan inaad dhahdid hal sano oo extension a u baahanahay. Marka cawaaqib xunaana ka dhalan karo. Shalay waxaa waa yuhuud maatii albaabada fura haddee aheede, wax ka darnaa ka imaanaya waddankan. Waxaa waaye burbur looma rabo, xabad looma rabo. Annagoo dastuurka iyo one extensionka afkeena ku diidi karno, yousan dhiig ku bixinaa dhihi lahaaye. Wax la aqbali karo haba yaraateena ma ahan in la dhahona badbaado. Weliba af kale ma la rabo, ficilaa la rabaa. Badbaado qaran oo ficile oo dhallinyaro ku midaysan yihiinaa loo baahan yahay. Odayaal waxaa waaya inta iska dhig, laakiin dhallinyaro oo waddankan badbaadiyo, hadday ahaa leed qalin, hadday ahaa leed af, nooc weliboo lagu badbaadin karo waddankan in lagu badbaadiyo. Madaxweyne Xasan Shiikhoo, shalay adaa diidaneed, maanta shalay meeshaa taaganaa le annaga taagannahay. Ka shacbi ahaana diyaar uma nihin waddankan one year extension. Hal sanona wallaahi inaadan wax ku qaban karin oo 4 sanaa wax haysata fursad haddaa wax qaban lahayd. Hal sanaa maanta wax qabaa maa naga dhaadhiciya, annaga wax qaadan karna maahan. Badbaado qaranna labaad maahane, ilaa saddex badbaado qaran in la abuuro, ficil lagu sameeya aan rajeynaa. 15 May wixii ka dambeeyana badbaado qaran shaqadeeda qabsahee.
Wargelin muhiima. Bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed, isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxa uu sameeyey qiiminimis ballaaran oo dhammaan adeegyada: 30% qiiminimis nambarka dhakhaatiirta, shaybaarka iyo raajooyinka; 50% qiiminimis dhammaan qalliinada guud, haweenka, ENT, kelyaha iyo weliba kaadimareenka iyo indhaha. Wuxuu ku yaallaa isbitaalku degmada Yaaqshiid, Towfiiq, agagaarka miisaanka dhuxusha. Ka faa'iidaysa maanta, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.